Nabad daawadayaal, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: Madaxda dowladda Soomaaliya oo go'aan ku gaaray inay soo xiraan Axmed Madoobe. Safaaradda Soomaaliya ee Nairobi oo laga gudbiyey laba dacwadood oo xaasxaasiya, warbixin ayaan idiin haynaa. 10 qodob oo lagu gorfeeyey shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee Dhuusamareeb ka socda iyo Madaxweyne Farmaajo oo halkaasi ku wajahan. Al-Shabaab oo sheegay inay dileen 14 ka tirsan askarta ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Uganda, warbixin ayaan idiin haynaa. Qodobada iyo qodobo kale oo Dahsoon, saaxiibayaal, faahfaahintooda u diyaar garooba. Mar kale nabad daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isku raacay in lasoo xiro Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ay helaysa warbaahinta ayaa sheegaya in madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ay isku raaceen in la xiro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe iyo labadiisa ku-xigeen iyo weliba saraakiil kala tirsan maamulkiisa. Xubno ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya oo si gaara warbaahinta xiriiro kala duwan ay ula samaysay waxay sheegeen in amarkan lagu siiyey in qofkii xilka haya Jubbaland oo soo mara magaalada Muqdisho la xiro, sidii loo xiray wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Amarkan maahan mid cusub, balse warbaahinta ayaa baaritaan dheer ku samaysay sidii ay uga ogaan lahayd inay wax ka jiraan, waxaana amarkan uu soo baxay kadib markii garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo diyaaradaha ka degaya iyo kuwa ka duulayaba lagu amray inay soo maraan magaalada Muqdisho. Ciidamada waxaa lagu amray in la xiro madaxweyne Axmed Madoobe, labadiisa ku-xigeen iyo weliba dhowr qof oo ay ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano iyo weliba saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland. Lama oga sida arrintani ay ku dhaqangeli karto, balse waxaa weli jira warar sheegaya in Axmed Madoobe uu Kismaayo kaga bixi karo dhinaca badda oo kaliya inta uu kala heshiinayo dowladda federaalk Soomaaliya oo la sheegay inay ku raadinayso fursaddii ay kusoo qaban lahayd. Axmed Madoobe sidoo kale waxa uu awoodaa inuu raaco diyaaradaha helikobtarka ay leeyihiin ciidamada Kenya, kuwaasi oo iyagoo aan wax xiriir ah inay la sameeyaan uga baahnayn hay-adda duulista, kuna tegi karo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ma awoodo in Axmed Madoobe ay kusoo qabato magaalada Kismaayo, maadaama halkaasi ay joogaan ciidamo awood leh oo maamulkiisa ka amar qaata, balse waxa ay doonaysaa in ay qabato marka uu yimaado Muqdisho isagoo taransada ama uu safarba ku yimaado, sida wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo hadda Muqdisho ku xiran. Markana safaaradda Soomaaliya ee Nairobi ayaa laga furay laba dacwadood oo xasaasiya. Shirkad qandaraasleya oo Kenya laga leeyahay ayaa ku eedeysay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi inay xabistay kadibna jir dishay shaqaale loo diray in ay u gudbiyaan galdacwadeed kiis ka dhana safaaradda oo laga furay maxkamadda Milimani ee Nairobi. Ambos Mutumba waxa uu sheegay in loo diiday in safaaradda uu ka baxo waxun yar kadib markii uu geeyay galdacwadeedka. Ambas waxa uu ku eedeeyey kuna sheegay kiis ka dhana safaaradda inuu geeyey maxkamadda, sidoo kalena loo diray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Monica Juma 4-tii Sebtembar ee bishan. Ambas waxaa soo dirtay shirkadda qareennada ee loo yaqaano HMS si ay safaaradda u geyso galdacwadeedka kiiska u dhexeeya safaaradda iyo shirkadda dhismaha qaabilsan, kaasi oo ku saabsan dayactirka shirkaddu ay sheegtay inay ku sameynaysa dhismaha safaaraddu ay ku leedahay Nairobi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa sheegtay inay kulan arrintaasi ku saabsan la yeelatay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya, waxayna wasiiradda arrimaha dibadda Monica Juma Jimcihii sheegtay in laga yaabo in qofka loo diray safaaradda uu hab qaldan u adeegsaday galdacwadeedka gaarsiinta dhinaca safaaradda. "Waxaan wax ka ogaan doonaa sida ay wax u dhaceen," ayay Monica Juma shirkeeda jaraa'id Jimcihii ku sheegta. Safiirka Soomaaliya ee Nairobi Maxamed Axmed Nuur Tarsan waxa uu beeniyey in qofa ay ku dhexirteen safaaradda, waxauna wargeyska East Africa u sheegay in ay tahay wax been cada. "Ma jirto wax xabsiya, mana lihin qol aan dadka ku xabisno. Waxaan filayaa inay kaga faa'iidaysanayaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya sida ay inoo qiyaamaan," ayuu yidhi Tarsan.
Muranka la xiriira dayactirka u dhexeeya safaaradda iyo sidoo kale shirkadda, oo safaaraddu ay ku eedeysay in ay ku leedahay lacag dhan 226,000, taasi oo u dhiganta shilinka Kenyaanka 23.4 milyan, waxay ku dayactiraysaa dhismo safaaraddu ay ku leedahay xaafadda Lower Kabete ee magaalada Nairobi. Agaasimaha shirkadaasi waxa uu ku dooday in safaaraddu ay ka cayrisay mashruuca, islamarkaasna ay damacsan tahay in qandaraaska ay ku wareejiso shirkad kale si ay u dhammayso 20% oo dhismaha ka dhiman. Dowladda Soomaaliya weli wax jawaaba kama aysan bixinin dacwadda shirkadda, balse waxa ay sheegtay in jawaab kasta oo waa jawaab kasta ay u marsiin doonto wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Garsooraha maxkamadda Mary Kasango ayaa soo saartay amar ku-meel gaara oo safaaradda ama cid kasta oo matalaysa u diidaya in wax howl dayactira laga fuliyo dhismaha ku yaala Lower Kabiti ilaa iyo kiiska uu dhinac u dhacayo. Markan Dhuusamareeb ayaan aadayaa. 10 qodob oo xasaasiya ayaa looga hadlay shirka dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeb ka socda. Shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa weli ka socda magaalada Dhuusamareeb, waxauna haatan maraya heer gabangaba. 5-tii bishan ayuu daahfuray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Shirka oo ah mid xasaasiya waxaa ka qaybgalaya in ka badan 700 oo ergaa oo kala matalaya 11-ka beelood ee Galmudug, sida ay sheegeen guddiga qabanqaabada shirka. Inta uu socday shirka waxaa looga hadlay 10 qodob oo ah kuwa muhiima. Waa qodobka koowaad ee ergada loogu talagalay waxay gaaraysa markii hore shirka 356 ergey, waxayna kor u dhaafeen 700 oo ergey. Qodobka labaad, waxaa si nabada lagu soo dhoweeyey caasimada muddo bila, iyagoo aan dareeminin wax ciriir iyo culaysa. Qodobka saddexaad, waxaa si xor ah ay u soo bandhigeen tabashooyinkooda ay ka qabaan qaladaadkii hore ee dhacay, iyagoo qaatay casharo la xiriira xalinta khilaafaadka. Qodobka saddexaad, waxay wada garwaaqsadeen baahida loo qabo in la iscafiyo, islamarkaasna la is-aamino, sidii horeyna xaalka laga bedelo. Qodobka shanaad, waxay wada bogaadiyeen kaalinta hagarla-aaneed ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka ciyaartay Galmudug, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxay sidoo kale wada bogaadiyeen heshiiska garabyada siyaasadeed ee Galmudug. Waxay sidoo kale soo wada dhoweeyeen musharaxiinta xilka madaxweynaha Galmudug. Waxay sidoo kale wada qireen baahida loo qabo dhismaha maamul cusub oo aragti iyo tayaba loo wada dhan yahay leh. Qodobka sagaalaad, waxay wada bogaadiyeen heshiiska dhex maray dadka deegaanada Huurshe iyo Xeraale oo lasoo afjaray colaad 3 sano ku dhowaad halkaasi ka socotay. Qodobka 10aad, waxay wada qireen baahida loo qabo in si deg deg ah loo xoreeyo deegaanada Galmudug ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ujeedada safarka madaxweynaha waxaa lagu sheegay inuu soo xirayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo 10 maalin halkaasi ka soconaya. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyay, iyadoo ciidamo dheeraad ah la geeyay xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Gunaanadka shirkan waxa uu kusoo beegmayaa xilli beelaha Galmudug qaarkood weli iyagoo tabasho ay qabaan, islamarkaasna ay sheegayaan inaysan ergeydii saxda aheed uga qaybgalaynin shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Reer Cadaado oo kale waxay iyagu ku doodayaan inaysan ka qaybgalaynin shirkaasi, walow erge matalaysa ay ku sugan tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dadka degan magaalada Cadaado waxay qabaan aragtiyada ah inaysan dowladdu ka xaalmarinin qodobo ay u ballan qaaday, islamarkaasna ilaa iyo hadda aysan fulinin. Odayaasha dhaqanka Cadaado ayaa iyagu weli ku adkaysanaya inaysan ergeydii saxda aheed uga qaybgalaynin shirka dib u heshiisiinta Galmudug, islamarkaasna aysan matelinin xubnaha ka qaybgalaya shirkaasi. Marka loo eego diidmada odayaasha dhaqanka iyo gabagabada shirkan ayaa ah laba aragti oo kala duwan, maadaama odayaashii reer Cadaado ay weli aysan ku qanacsanaynin waxa Dhuusamareeb ka socda, halka dowladda Soomaaliyana ay heer gabangaba ah ku sheegtay inuu marayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la filayay inuu Cadaado dib ugu soo laaban doono marka uu soo dhammaysto booqashada deegaanada Koonfur Galbeed, balse ma aysan dhicinin oo ra-iisul wasaare Khayre ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen Cadaado Media Group.
Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka ku dhufo. Hanaga ilaawin like-ta, sidoo kale commentiga aragtiyadaada nagula wadaag, sidoo kale share garee si aad saaxiibada kale u gaarsiido. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Cadaado Media Group oo idinle maalin wanaagsan.